Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Baarlamaanka oo waqtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan. Sidaad la socotaan daawadayaal, 8-da Maarso waxaa loo astay inay noqoto maalinta haweenweynaha dunida. Waxaa maalin walba marka la gaaro sanadka maalintaas la qabtaa fantasiyo waaweyn oo markaasi haweenka ay ugu dabaaldegayaan isla maalintaas laf ahaanteeda. Waxaa kaloo lasoo qaataa tacadiyada iyo waxyeelada sidoo kale dumarka ku dhacay iyo horumarka intaba ay sameeyeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu halista badan ee la sheegay in dumarka ay dhibaatooyin kala kulmaan, sidoo kalena ay horumar ka sameeyeen, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan hadda 24%. Waxaa barnaamijka baarlamaanka toddobaadkan marti inoogu ah Xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Farxiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Dalsan barnaamijkiisa Madasha Baarlamaanka. Bal marka hore dadkana daawanaya waxaa sharaxaad ka siisaa 8-da Maarso iyo waxa aad kala socoto maalintaas Qaramada Midoobey ee calaamayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin adiga iyo tiimkaaga oo ka tirsan Radio Dalsan. Salaan kadib, waxaa waaye horta runtii intaanan gelin 8-da Maarso, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaa ka baxay shalay qof qaali nagu ah, wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo shalay naga geeriyooday. Waxaan uga tacsiyadeynaa anoo jaaniska ka faa'iideysanayo qoyskiisii, xukuumaddu ka tirsanaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay samar iyo iimaan naga siiyo, isagana jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Intaas kadib, 8-da Maarso runtii waxaa la iclaamiyey, aan u maleynayaa 100 iyo dhowr sano ka hor, taasoo ay ka bilaabatay gabdho ka shaqeynayay warshad oo mushaarkoodii uu u sinaan waayay iyaga iyo raggi. Banaanbaxyaa la abaabulay ilaa maalintaas ilaa maantana adduunka oo dhan aa laga dabaaldegaa 8-da Maarso, walow maarata wiiga ugu horeeya Maarso la dhaho waa wiigii haweenka, haweenweynaha adduunka, oo la qabto activity kala duwan oo la sameeyo. 8-da Maarso waxaa maalintii haweenka loo dhahay in loo sinaado shaqada, in loo sinaado mushaarka la bixiyo, in loo sinaado waxbarashada, in loo sinaado caafimaadka iyo in loo sinaado in amni iyo nabad lagu wada noolaado. Taas waaye tan ugu muhiimsan. Ujeedada dhan oo 8-da Maarso loo sameynayo waa equality and equality oo la raadinayo, oo ah in loo wada siman yahay wax walba oo ka jiro adduunkaaneti.
Waaya, bal waxaad noo sheegtaa marka la fiiriyo Soomaaliya oo kale, hadda waxaa ka mid tahay meelaha maxay ahayto ugu halista badan oo ragga xitaa mararka qaar khatar ku jiraan. Marka la fiiriyo 8-da Maarso, maxay ahayto Soomaalida marka la fiiriyo maanta, maxay kula tahay in haweenka Soomaaliyeed ay qabteen ama ay ku tallaabsadeen?
Runtii markii la fiiriyo sanadkan maarsadii hore 2018 iyo maarsadan, runtii dadka way isku hambalyeynayeen maalinta haweenweynaha adduunka, laakiin annaka Soomaali ahaan bilooyinka ugu dambeeyey runtii nooma muuqato inaan hambalyo aan isku dirno, sababtoo waxaan la wada soconnaa in dhowrkii bilood ugu dambeysay, especially 6dii bilood ugu dambeysay oo sanadkan 3da bilo ugu horeysa iyo bilooyinka ugu dambeeyay sanadkii hore ay dhibaatooyin aad u fara badan ka dhaceen dalkeena, ayadoo aa ogtihiin in Boosaaso gabar maaragtay nin iska difaacaysa xabad uu ku dhuftay, Xamar la keenay. Goldogob gabar sidaas oo kale lagu sameeyey, Guriceel oo hadda dhow ahayday, tii shalata ahayday Gaalkacyo, saakatoo noola sheegaya Yaaqshid mid ka dhacay, Jowhar wiil lagu dilay, nin la gubay. Yacni markaa fiirisid tacdiyadaas faraha badanna, saa u sheegtay, nin iyo haween iyo rag bay u wada siman yihiin, haddana dhibaatada waxay runtii ku dhacdaa oo aada ugu nugul waa haweenkay ku dhacdaa, especially gabdhaha yaryar. Dhowrkii bilood ugu dambeysay markaa fiirisid ama aan arkeyna dhibaatooyinka naga soo gaarayo gobolada Soomaaliya, tuulooyinkeeda iyo degmooyinkeeda waaweynba, in gabar yar 4 jir ah, 8 jir ah, 12 jir ah, 14 jir ah ay faraxumeynayaan wiilasheenii Soomaaliyeed, ay isla markaana ka duubayaan haddana filin oo maaragta inta video laga duubo haddana lasoo dhigayo social mediaha. Waa dhaqan nagu cusub, waa dhaqan xun oo nagu soo kordhay, waa dhaqan aanan annaga aqoonin, waa dhaqan aanan qabin, waa wax kasoo horjeeda diinteenna iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed aan haysano. Iyadoo saas ay tahay, haddana tacadiyadaas markay dhaceen oo wixii qofkii filinkii duubay la sameeyey.
Baa haddana inta maxkamad yar la abaabulo oo odayaal iyo maaragta wadaado dad sheeganayo ay soo wada fariistaan, waxay yiraahdaan sidii ti ka dhacday Gurceel oo kaleeto, iyadoo la haya caddayn, video ka duubeen, duuban yahay, gabadh iyo qaylinayso, shahaadanayso, afar wiil haystaan, midna uu duubayo ee shan yihiin, baa haddana inta la horkeenay meediyihii, uu meediyihii intuu duubo haddana wuxuu leeyahay iyadaa raalli ka ahayd. Marka waa waxyaabo nagu xun waaye, waa waxyaabo aan aad uga caroonna waaye haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed. Mana aha mid la aqbali doono oo runtii aan qaado doono ma ahan, maadaama intaasoo tacadi ay nagu dhacday. Aniga ma qaba inaan markaaniyati aan u dabaaldegno oon u alalaasno 8-da Maarso, sababtoo 8-da Maarso waxaa loo dabaaldegaa markii aad guulo soo hoyisid, markii aad wax la taaban karo ummadda aad u samaysid, markii aad qabatid wax loo jeedo oo cad aa la samayn karaa. Maadaama intaasoo dhan ay nagu dhaceen oo saaka ugu dambeysay Yaaqshiid gabar yaro 4 jir ah xaafadii lagu dhex kufsaday, xaafadii laga soo dhex sheegay, runtii waa wax laga xumaado oo aada looga caroodo waaye. Mana aha inaan qaadano, mana aha inaan aqbali doono, insha Allah.
Laakiin dhibaatooyinka marka la eego xafladan ama fantasiyaha marka la sameynayo, dhibaato kale laguma soo bandhiga, xitaa dumarka waxyaabaha horumarka ay sameeyaan waa lagu soo bandhigaa.
Waa runtaa, laakiin waxaa ka badan badacadyadan haysataa ka badan runtii. Waxaa hadeertaan aa arkaysaa in ma aragtay ay xukuumadda soo diyaarisay conferencigii weynaa ee Women Convention, kii koowaad oo lagu qabta dalkeena Soomaaliya uu yahay. I think ina 88-dii mar la qabtay, laakiin adduun weynaha dhan oo laga wada imaaday, Afrika oo dhan looga yimid. Laakiin kan waxa waaye waxaa loo qabta haweenka Soomaaliyeed, waxaa qabta haweenka Soomaaliyeed, waxaa go'aanka gaaraya haweenka Soomaaliyeed. Marka
Waxaa leedahay shirkii dhowaan lasoo gabagabay.
Shirkii hadeertan 4-tii bisha bilowday oo ilaa 6-dii bisha socday waaye. Conventionkaas oo kaleeto convention muhiima waaye. Waxaa kasoo baxeen qodobo aada u muhiimsana kasoo baxeen runtii, qodobadaasoo la rabo inay xukuumadda dhaqan geliso.
Maxaan ka xusi karnaa bal shirka laftirkiisa, waxyaabaha dumarka waxtarka u leh shirkaas lasoo hadal qaada?
Runtii waxa waaye, aniga horta maana ka qayb galin, safaran jira, isagoo socdaan imaaday, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa waaye wadajirka in laga shaqeeyo, wadajirka dalkeena in laga shaqeeyo, midnimada in laga shaqeeyo muhiim waaye, muqadas waaye.
Iskaashadaan.
Dumarka inay iskaashadaan, midnimada overall, midnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo. Dumar keliya meel ku nool dumar laan la dhaho ma jirto runtii, ma la kala maarmo, laakiin in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka in la xoojiyo iyo in aan ka wada shaqeyno maaragtay amniga, nabadda iyo siyaasadda dalka inaan u wada simanahay.
Waayahay, markaad fiiriso dumarkiinan baarlamaanka Soomaaliya ku jiro, waa la socotaan tacdiyada iyo dabcan dhibaatooyinka dhacaya. Ma jirtaa shuruuc aada hadda xoog siinaysaan ama aada hore u siiseenba oo maarata soo afjaraya ama ugu yaraan xakameynaya dhibaatooyinkan dhacaya ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacaya?
Baarlamaanka waxaa horyaalo oo xukuumadda ay keentay, welina aan akhriskii koowaad marin, sharcigii ku-xadgudubka jinsiga ama qofka dhadig iyo lab wuxuu yahayba. Sharcigaas weli akhriska koowaad ma marin, laakiin aniga sharcigaas waxaan u haystaa inuu weli uu aad u nugul yahay, u yar yahay. Sababta waxaan u baahannahay inaan helno sharci guud oo ka hadlayo gender basic violence, macnaha ku xadgudubka guud oo dhan oo qof bini aadan ah lagu xadgudbo, iyadoo loo fiirinayo midabkiisa, diintiisa, qabiilka uu kasoo jeedo. Macnaha anaga isku wada diinaanahay, laakiin in ama qabiil lagugu eedeeyo ama lagu dhaho ninkan faqri waaye iyo gabadhan reer hebel ay ka dhalatay aana la isku baabi'inin. In la helo sharci guud oo weyn oo xadadaya, kaasoo sheegaya in haddii gabadhii ay guursato nin aan qabiilkeeda ahayn inaana loo dili karin maadaama ninkaas ay guursatay, in maaragtay uunan aabaheed ama hooyadeed haddii ay meel ka baxdo aysan garaaci karin, in macalinkii dugsiga ama macalinkii iskoolka ee gabadhii yareyd faraxumeeyo sharci loo helo soo qabta, maaragtay soo qabta oo maxkamad lasoo saaro in la helo, macnaha in la weydiiyo, comprehensive in laga dhigo sharcigaasiyatiyaan aniga qabaa oo hadda baarlamaanka horyaala runtii. Dhinaca kale markaa u fiirinayna, waxaan qabnaa runtii xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo doodish banaalaheeni oo maaragtay ay xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadaheenaba ay ku dhaqmaan, kaasoo oo qodobo fara badan tilmaamayo ku xadgudubka qofka bini'aadamka ah oo lagu xadgudbo. Marka in laakiin aan xoojino qodobadaas oo xeerka ciqaabta Soomaaliya degsan, la xoojiyo, la akido, mu'akid laga dhigo, meelna looga soo wada jeesto tacadiyadan dhacaya runtii, oo aana lagu hadlayn keliya xukuumadda iyo baarlamaanka, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, culummada, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, qof kasta oo hooyay aabahe inaan ka damqano oon arrintaas meel uga soo wada jeesano, iska qabno ficilkan xun oo hadda nagu soo kordhay.
Laakiin sharciga hadda aad tilmaamaysid, marka si loo fiiriyo, dad baa dhalishan baarlamaankana idinkula jira oo leh sharcigan xal ma wado. Taasoo kale marka la fiiriyo, maxaa la dhihi karaa?
No, sharcigan xal uu wadaa runtii. Hadduusan xal wadan ma la keeno. Sharci markaa samaynaysa sideedaba saddex qodobaa laga fiiriyaa. Inay baahi ay jirto sharcigan ma jirtaa? Hor sharci markaa samaynaysa waa inaa koo fiirsaad baahiyihii lagu kabi lahaa ma jira. Haa, baahidii wuu jiraa, sababto waa arkaysaa inaa saakata xataa gabar yar 4 jira la kufsado inay jirto, baahidii way jirtaa. Laba waxa waaye maxkamadii iyo xerilaaliyihii iyo dadkii fulin lahaa diyaar ma u yihiin? Ummadda Soomaaliyeedna ma la wargeliyo? Ummadda Soomaaliyeed waa lagala soo tashtay runtii, oo waxaa la soo geliyey consultation la soo geliyey. Culummada Soomaaliyeed way ka hor imaadeen. Qodobo aa jiro oo aniga laftirkeyga aan leeyahay qodobadaaseti in laga saaro ah habboon. Qodobadaasna waaye qodobada ay culummada ay haysato. Dhowr qodob waaye, culummada dhowr iyo 20 ay sheegeen, laakiin ani waxaan u arkaa afar ilaa lix qodob waaye, especially afar qodob waaye. Afarta qodobna inta la tuuro aan waxaan geli karnaa qodobo muhiim ah oo nooga muhiimsan waxa meesha ku yaallo. Marka sharci kasta wuxuu leeyahay hagardaacadiisa iyo dhaliilihiisuu leeyahay, wanaagiisana wuu leeyahay runtii. Sharciga haddartaan hor yaalna runtii muhiimad weyn uu noo yahay annaga.
Waaya, laba arrin baa marka la isweydiinaya oo ah culimada sababta sharcigan ay uga qaylinayaan iyo maxay ahayto arrinta ku saabsan tacadiyada dumarka oo laftirkooda sii kordhaya, oo mararka qaar aad arkayso meelaha qaar in kufsi wadareed uu ka dhacayo oo weliba aada uga fog xuquuqda bini aadamka, weliba tan dumarka. Marka sidee marka laysu waafajin karaa iyo culimadii oo maarata marka la fiiriyo tan aan ka hadalkeeda saameyn weyn ku lahayn, xeer jajab iyo maarata dhaqanna wax lagu xalinayo?
Runtii culummada culummadeeni waaye, laakiin culummada waxaa la rabaa inay ka hadlaan markuu dhibka dhaco. Culummada way sheegeen qodobaa jiro. Aniba aan ku leeyahay qodobadaaseti dhaqankeena iyo diinteenna waxoogaa wuu ka hor imaana, in laga saara u baahan tahay. Sharci kasta oo baarlamaanka la keenana, markii akhriska koowaad uu maro oo loo dhiibo guddiga ku shaqada leh, sharcigaas waa la habeeyaa, waana laga bixiya. Waxay xukuumadda keenta sideeda looma ansixiyo, waa loo fariistaa, consultation waxaa la geliya, waxaa la wareystaa dadkaa, la wareystaa, baarlamaanka looga doodaa. Qodobada waa laga saaraa, waa lagu soo daraa qodobo cusubaa lagu soo daraa, waa la yareyn karaa, waa la kordhin karaa. Taas shaqo baarlamaanka u taalla waaye. Culummadeena waxaan ka rabnaa marka masaajidada markay joogaan inay maalin kasta waa laga hadlaa uun haweenkii asaan iyo haweenkii inta, laakiin waa inuu ka hadlaa ninka sheekha ah ee masaajidka joogo ee aan aaminsanahay ee annaga dhan aan ku wada xiranahay, shiiqanagii ah, gabar yar oo 4 jirto ama 14 jirto ama 10 jir ah markii la xumeeyo aysan ka hadlin, ay ka aamusaan culummadii oo ay shib ka dhahaan, oo aana masaajidadii loogaga hadlin, oo aana raadiyaasha looga hadlin, oo aana ummaddii laga wacyigelin, oo aana loo sheegin waxa la sameeyey, runtii waa dembi. Dembiga la sameeyo waxa ah hadda gabadhi Gaalkacyo ka dhacdo kale, dembi waxaa la sameeyey kufsi ah oo uu qof qaangaara uu ku sameeyey ilmo yar oo saqiir ah, waa dembi. Dembiga labaad wuxuu ku xadgudbay jiritaankii gabarnimo oo bani aadanimo ku xadgudbay. Kan saddexaad uu sameeyeyna waxaa la sameeyey dil oo noo sii dheer oo uu dhintay. Marka saddex dembi oo waaweyn qof gashay baa la isku dayayaa inaa berrita maaragtay ama ree hebel lagu sii deeya, ama culimmadii laftarkeeda ay dhinaca kale ka fiiriyaan, sidii tii ka dhacday Guriceel oo kaleeto. Guriceel uu dhibki ka dhacay dhib la qaadan kara ma aha runtii, in iyadoo caddayn laga haayo, iyadoo video uu duuban yahay, haddana ay yidhaahdaan iyadaa raalli ahayd kitaab mar oo ilmihii maarata ama dhalinyaradii ama nimankii yaraa ee gabadhii yareed kufsaday ay kitaab maraan, ay dhahaan gabadhi iyadaa raalli ka, iyadoo la haayo caddayn cad oo meesha taalo. Marka waxaa u baahannahay culimmadeena inay fekeraan, ka hadlaan. Iyagaa wakiilka ah dalkan, iyagaa diinteenii maarata culimmadoodii ah, iyagaa lagu daba jiraa. Waa inay xaqiiqda iyo xaqa jiro ay ka hadlaan runtii, ayna keliya aysan fiirinin sharcigan muxuu aniga iga leeyahay iyo maxaa aniga igugu jira aan loo fiirinin, laakiin loo fiiriyo waxa uu qaban doono iyo waxa uu yahay oo dhan. Haddii ay kaalintooda kasoo baxaan culummada oo sidii diinteena Islaamka ay nafartay, maxkamadihii iyo shuruucdii Islaamka iyo sharcigii noo degsanaa wax lagu fuliyana, maba loo baahnay sharci kaleeto in la helo runtii.
Waaya, laakiin sharcigan jinsiga waxaa la socotaa, soo maaha, inuu yahay mid maxay ahayto madax banaanin siinayo dhammaan haweenka, ama kuwa la qabo ama kuwa aan la qabin, maarata magaalada joogo. Qofka inuu dumarka inay shaqaysato waa wax iska caadiya, laakiin madax banaanin kale wuxuu siinayaa awood kale oo mararka qaar aada moodo in diiniyan maxay ahayto dumarka looga xaq badnaa.
Adi ma akhris sharcigaas?
Adi ma akhris sharcigaas? Waxaa la rabaa sharciga in horta kow la akhriyo.
Waa la hayaa, haye.
Wax ma aragtay madax banaani Ilaahaba horta qofkan xor ka dhigay. Qofkan markuu dhalanayay oo Ilaahayba uu gabar ama wiilba u abuurayay baa Ilaahay horta xornimo buuxda oo siiyey. Xornimadiisaasna waxaa sharafta iyo karaamada gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimadda ah lagu tilmaamay diinteena muqadaska iyo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay. Marka xornimada kale oo la raadinayo oo banaanka laga sheegayo aniga ma fahmin mana arkin taas.
Laakiin gabadha sharciga waxaa laleeyahay xagga guurka marka la eego, maxaan ku rahdaa, isaga wuxuu leeyahay gabadha iyadaa maarata qofka rabta guursan karta. Waxaa laleeyahay uma baahna in cid kale lala wadaago. Maxkamad hadday noqoto inay ka dacwoto, tusaale ahaan, iyadoo awood siinaya qofkii ka dacwoto ama ninkeeda hadduu ahaabay markhaati looma baahna. Sharciga waxyaaba noocaas ah ku qoran oo weliba in la ganaaxayo ama xabsi la geynayo qofka. Marka culimada waxyaabaha ay diidan yihiin taasaa ka mid ah, iyo qodobka kale oo ah in gabar masalan dee 18 sano ka yar oo kale in, maxaan ku rahdaa, guur dabcan uu dhaco. Waxyaabaha ay culimada aadka uga muujinayaan walaaca taas iyo kuwo kalaa ka mid a. Marka haddii baarlamaanka la geeyo qodobadan, ma la waafaji karaa aragtida culimada iyo sida ayagu ay wax u rabaan, oo intii dhegeysi dadweyne loo sameeyo ma lagala tashan karaa?
Saadaayo kuu sheegaba, sharci markii baarlamaanka la keeno sida loo keeno looma ansixiyo. Waa la falanqeeyaa, waa la kala dhidhigaa, ummaddaa lala tashadaa iyo dadka aqoonta u leh aa lala tashadaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiis aqalna waxaa ku jiro dad aqoon u leh, hadday noqoto dhinaca sharciga, hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshada iyo hadday noqoto dhinaca diinta Islaamka, oo culmo fara badanaa ku jirta baarlamaanka runtii. Saa la socotidna dastuurkeena wuxuuba leeyahayba wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka sharciba ma ahan. Marka qodobkaasaaba annaka kow horta waxa dhan oo qabanaya sharci kasta oo imaanaya waa inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Sharci aanan shareecada Islaamka waafaqsanayna baarlamaanka lamana hor keeno, lagamana akhriyo. Marka waxaa soo samaysa xukuumad muslin ah, waxaana loo keenay dad muslimiin ah oo baarlamaanka inay fiiriyaan ay ka shaqeeyaan loo baahan yahay. Tan kale ee aad dhahday guurkani, runtii laba qof baa guri wada dhisanayso, wax isku darsanayso, caa'ido wada galayso, inay wax wada samaystaan la rabo, waana muqadas labada qofood inay raalli iska yihiin.
Waaya, haddaan fiirino ka waran isla marka aan usoo laabano arrintan ku aadan 8-da Maarso, maadaama ay tahay maalin caalami ah, soo kuma habbooneyn haweenkiina baarlamaanka iyo dowladda xukuumadda kuwa ku jira inaad inta iskaashataan aada samaysaan fantasiyo weyn oo dabcan aada ku muujinaysaan heerka tacadiga iyo sidoo kale heerka horumarka ee dumarka xaggooda ay sameeyaan?
Runtii xukuumadda waabatay soo abaabushay ay samaysay, baarlamaankana wuu kula jiray runtii, maamul goboleedyada ku jiray, waxaa ku jiray gabdhaha banaanka diasporaha, waxaa ku jiray gabdhaha ganacsiga, gabdhaha jaamiciyiinta ah ku jireen. Marka maadaama aynan ahayn mar kasta inaan alalaasno oo sacbino oo siday ragga noogaga barteen markay hadlaan baa gadaashooda istaagno oo sacbino, sanadkan waxaan door bidnay inaan soo saarno wax qoraal ah, documenti ah, cahdi inay oofiso laga rabo xukuumadda. Marka way ka duwan tahay taas kuwii horeetona lagu yaqiin runtii. Waana hambalyeynaya wasaaradda haweenka maadaama ay sanadkan iska dhaaftay mashxaradkii alalaaskii ay keentay in ma aragtay la sameeyo wax qorshe cad in lala yimaado oo hiigsiga 2020-ga aan meel ula dhaqaaqnay inaan helnay. Runtii taas aadaan ugu hambalyeynaya wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Toddobaadka haweenka inta loogu guda jiro shirkan la qabtay, waxyaabaha lasoo saaro waxaa qayb ka ahayd in dumarka 30% in ka badan inay raadiyaan dastuurka kumeel gaarkana loogu qoro. Maxaa caqabado idinka haysto dastuurka in rabitaankiina ugu yaraan 30% lagu qoro in kuraasta hay-adaha dalka laydinka siiyo, kuwa la doortay iyo kuwa la magacaabay intaba?
Markaa fiirisid runtii dastuurka, adina waa la socotaa, guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka inuu ka koobnaa 10 qofood, 10 nin. Kan madax bannaan ee igrana ay shan nin ahaayeen. Waxaan ku dagaalanay boos banaanaaday inay gabar soo gasho, Doctores Muna, Avocata Muna soo gashay oo Muumina soo gashay, wasiiradii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee xuquuqul insaanka soo gashay. Haddana laba boosaa ka bannaan. Haddii aadan fadhinin, annaga waxaan ku hadlaynaa waxay tahay oo aan u qeylinayno oo aan u hadlayna waxay tahay miiska go-aanka lagu gaarayo. Haddii aadan fadhinin ee aadan xarafkan ama xa ka dhig ama ya ka dhig aadan dhihi karin oo laguu soo qorayo, laguu keenayo, taas waa tacaqabada taagan. Waxaan annaga u hadlaynaa waxay tahay miiska aan wada fadhiisano, aan wada hadalno, dalka wuu naga wada dhexeeyaa, waa wada leenahay. Waxa la sameynayana wax caruurteenii iyo mustaqbalka dalkeena maaragtay jiritaankiisa ku xiran oo la sameynayo waaye. Marka aan wada fadhiisano, Aan wada hadalna waayo waxa aan leenahay mahan caqabad kale oo jirta ma laha.
Marka ma lagu guuleysan karaa hadda labada boos ee masalan hadda dhiman oo kale tusaale ahaan ka maqan guddiga saa sheegaysa, haweenku inay markan door muhiima u wada sameeyaan si kursi kuraastaas ay qayb uga noqon lahaayeen?
Koley waa kala hadalnay, khaasatan aniga waa kala hadlay guddoonka baarlamaanka. Markii horeeta hal boosaa banaana, halkaas boosaan kala hadlay, booska dambe gadaaluu noqday runtii. Laakiin in gabdhihii wixii waxay noqotay uun waa waxaa lagu qaybsanayaa waa shantii beeloodaa loo qaybsaday. Labada beeloo dhiman baa laga rabaa inay gabdhahoodii isa soo sharaxaan. Annagana waa soo gudbinay, maadaama ani aan ahaa dadkii kasoo horjeeday 10-ka nin oo ragga ah inay galaan, iyagoo walaalahii ay yihiin oo doorasho ku yimideen oo ma aragtay la doortay oo xornimo ay kusoo galeen meesha. Haddana maadaama hadda laba boos uu banaanaaday, labadaas boos in gabdho loo allocate gareeyo, ay gabdhaha keliya gabdhahaas qabiiladaas ka dhashay u tartami karaan. Taasna waxay ku xirnaanaysaa markuu baarlamaanka hadeertaan noo furmay, insha Allah, kal fadhigan.
Waayahay. Hadda marka la fiiriyo, maxaan ku rahdaa, haweenka laftirkooda markay doorasho timaado, arrimahan oo kale markay timaado, waxaa la lahaa iyaga dhexdooda isma caawiyaan oo inay iyaga isku qoomiyad ama isku beel yihiin isma fiiriyaan. Waxaa la lahaa haweeney walba waxay hoosta ka galaysaa ama u codeynaysaa ninka beesheeda ah. Taas ka waran? So hadhowna in wax la wada raadiyo, marka dambe wixii gacanta lagu hayo in meel cidlaa lagu lumiyo, soo laftirkeeda nasiib darro ma aha?
Waxaa horta arrintaas oo hadda aa ka hadashay maalin kastaa nala weydiiyaa: yaa waayo ragga wax isku ogol? Hadday rag wax isku ogol yihiin, ay israbaan, waddankeenu 30 sano ma burbureen, mana aana dhammaaneen. Maalin kastana wiilkeena iyo haldoorkeena maana soo duugneen runtii. Marka damac siyaasadeed qofka hadduu haayo waa lagu kala duwan yahay, waana lagu kala fikir duwan yahay. Waa midaas midda keliya oo gabdhaheena lagu beerjalecsto, la dhaho codka isma siiyaan, isma rabaan, midnimo ma ka dhexayso. Caawa midnimada ka dhexaysa ragga, caawa rabitaanka ragga ka dhexaysa. Raggaba way isdagaalaan, wayna isdilaan. Annaga maba isdilnaba, laakiin ragga way isdilaan, wayna isku baabi'iyaan runtii. Marka aniga taas meeshaasaa uga bixi lahaa.
Laakiin diyaar markaa ma u noqon kartiin arrintaas laftirkeeda haddii ay timaado in codeyn ay timaado, fursad inaa is siisaan adinku dhexdeeda?
Waa la isku codeynaa, codna waa la isku siiya. Haddaba gabdho badanoo waxaa jira gudiyada joogtada ku jiro, gudiyada oo baarlamaanka ku jiro, komitiyada kamid ah ku jiro, kulligoodna cod ay wada heleen, ay ku wada yimideen meesha.
Marka la fiiriyo aqalka sare oo iyo maarata golaha shacabka oo labadaba baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ah, waxaa ku jira dabcan haween baa ku jira. Haweenkaas haddana laba kudlad bay kala leeyihiin, inkastoo ay aada u qurux badnaan lahayd in hal xaba ay wada ahaadaan ama marka loo eego ururada haweenka. Maxaa arrintan uga shaqeyn weysa in la isku xiro si dabcan mar walba ay u sahlanaato in shaqo fiican ay u qabsadaan dumarka baarlamaanka ku jira?
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu kala leeyahay labo caucus. Aniga labada caucus markii hore waa kasoo horjeeda, maadaama aan jeclaysano hal inaan qaadano. Haddana waa ogtahay aqalka sare uu nagu cusub yahay. Golaha shacabkana gabdhihii way farabateen oo awal 40 ay ahaan, haddana 67 ay noqdeen. Maadaama laba caucus hadda la sameeyey, macnaheeda ma aha inay kala go-an yihiin. Waxay isla sameeyaan barnaamijyo aada u fara badan, waxay iskala wada shaqeeyaan shuruuc hadday timaado, waxay iskala shaqeeyaan haddii seminaaro banaanka aadayaan. Runtii waa dad isku xiran, haddana kala ah labo caucus kala ah, wada shaqeyn buuxdaa ka dhexaysa runtii.
Maxay marka macno keenaysaa inay laba kala ahaadaan? In laba aqal ay kala yihiin bay muujinaysaa. Haddii hal xaba ay intay samaystaan, hal guddoon ay samaystaan.
Ma ugu horeyso Soomaaliya dadka keliya oo laba caucus kala leh. Adduunka markaa fiirisada meelaha qaarkood wuu leeyahay runtii, meelaha wadamada oo senatarada iskale ama aqalka sare leh ee upper house-ka leh waa ay ku jiraan, waana leeyihiin caucus. Marka wax caqabad ah ama dhibaato ah oo ka taaganna ma jirto.
Waaya, waxaan rabaa hadda maadaama la joogo maalintii haweenka ama toddobaadkii haweenka, dabcan weli lagu guda jiro, waxaan isleeyahay ma jirtaa wax waxaa jiray loo baahnaa in la qabto ama la muujiyo? Sa hadda sheegnay oo kale, tacadiyada iyo dhibaatooyinka dumarka ku dhacay micnihii aad baan uga hadalnay. Maxaan xusi karnaa oo dabcan horumar ah oo ay dumarku sameeyeen maanta oo la dhihi karaa door fiican bay ka joogaan?
Wallaahi dumarkan oo dumarka Soomaaliyeed markaa fiirisid, maanta meeshaa joogno dumaraaba soo gaarsiiye. Dhibaatadii dalkeena ka dhacday ee burburka ahaydna dumaraa ka bixiyey. Wiilasha qurxoon oo arkaysid oo magaalada wada socdana gabdhaha soo daadihiyeen, ama shaaha u kariso ama macalin iskool ha noqoto ama jaad ha gadee, waa uun la soo saaray. Waana wax aan ku faani karna maanta burburkii dalkeena waxa ka soo saaray oo ka bixiyey inay yihiin gabdhihii Soomaaliyeed, tii gudaha joogtay iyo tii dibadda joogtayba. Taasaan ugu hambalyeynaa runtii oon leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed guuleysta.
Xagga ganacsiga markaan soo hadal qaadno, ma jirtaa dumarkoo kale ama dad masalan maalgelin loo sameeyo kale oo horumar fiican sameeyey ama gabdho ifkood u ganacsada oo maanta Soomaaliya o dhan ama adduunka intiisa kale saameyn ku leh?
Gabdho waa jiraan, telecommunicationka gabdho ku jiraa jiro oo iska leh. Gabdho waxaa jiro guryo dhisida iyo real estate-ka wax ku leh dhulalka. Gabdho waxaa jira soo dejista alaabada guryaha la dhigta, farneejarada iyo keenaan oo iyaga laga qaataa jira. Gabdho waxaa jira maaragtay small business haysto. Gabdho waxaa jira ilaa miiska oo xaafadda dhexdeeda lagu gato wax ku gataa jiro. Runtii ganacsiga yaryar ama small businesska la dhaho ama ganacsiga dhexe, runtii waxa u badan oo haysta waa haween. Halka keliya ay ka liitaan oo gabdhihii u baahan yihiin in wax laga fiiriyo, special wasaaradda ganacsiga inay si fiican u fiirsana loo baahan yahay, waxay tahay qandaraasyada waaweyn markay imaadaan oo qandaraasyo waaweyn in la qaato la rabo, meeshaas yeeta ciriiri iyo dhibaato xoog badanaa ka taagan, sababtoo iyagaa nimankii habeenkii garabka iska siinayo, iyagaa sida loo wada hadla yaqaana, iyagaa garanayo jidkii loo maro. Marka in qandaraasyadaas waaweyn ee wadankii ama dibudhisu wadankii galaa ama qandaraasyo waaweyna imaanayaan, siday noqotaba ha ahaatee, qandaraasyadaas waaweyn gabdhaha Soomaaliyeed way ka maqan yihiin meel kasta ay joogaan. Runtii waxaana kula talinaynaa xukuumadda, wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba in gabdhaha laga qaybgeliyo runtii qandaraasyadaas waaweyn oo jiro.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa, marka la fiiriyo xagga ganacsiga waa ka soo hadalna, waxbarashada marka la fiiriyo waxaa la tilmaamaa dumarka inay yihiin dadka waxbarashada maxaa ahaato aadka uga liito. Tusaale ahaan, marka dumarku ay meelaha isugu yimaadaan, waxa ay sheegaan in wiilka inta waxbarasho loo ogolayo inaan gabadha loo ogolayn. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxbarashada markaa fiirisid runtii, especially Soomaalida banaanka joogta iyo kuwa gudaha joogaba, waxaa runtii waxbarashada aada ugu fiican, ugu dhiiran, waxna barta, waxbarashadana soo dhameeya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin markay waxbarashadii ay timaado oo ay imaato scholarship in la bixiyo ama ay timaado in jaamacadihii la aado, reerkii shan caruura leh ee maskiin ah ee maaragtay xamaali iyo wuxuu maalintii daily lifekiisa kusoo shaqaysto uu haysto, wuxuu door bidaa inuu wiilka uu waxbaro, because gabadha wuxuu leeyahay berita nin kale kaa guursanaaye. Midaasaa keenaysa maahane dhaqan ahaan aniga wiilala ay la dhasheen waddankan oo nabadahan wax kusoo bartay, ma lay dhihin gabaraataa guri fadhiis. Hooyaday iyo aabahay waxbay isoo bareen runtii oo maanta meeshaan jooga iyaga ay soo gaarsiiyeen. Laakiin maadaama duruufi ay timid, dagaal uu yimiday, amnigii uu xun yahay oo gabadhii saakatee kaa baxday iyadoo fiyo inay kuusoo noqonayso in kale aan la ogeyn, shuruu waxaa jirta caqabado fara badan oo hortaagan oo ka mid ah dhaqaalihii, oo ka mid ah amnigii, oo gabadhii hadday baxdo ma kusoo noqonaysaa iyadoo sideedii ah mase waa lagaa soo kufsana, waa lagaa haleynaa, ay ku jirta waagii dagaalka qaraaranaa uu socday. Hadda laakiin waxay tahay maadaama wixii oo dhan ay wadataa wax wada private ah oo lacag lagu dhiganayo, reerkii waxay door bidayaan haddii saddex gabdhood iyo laba wiil ay leeyihiin inay labadii wiil wax bartaan oo ay siiyaan. Waxaana keenaya dhaqaalo xumada jirta awgeeda keenaysa taas.
Marka ma ku saxan yahay marka reerahaas oo kale in gabdhihii waxbarasho la'aan la dhigo, mise fursado in loo abuuro aada u fiican?
Ma ku saxsana mana ku qaldano runtii. Waa ku qaldan yihiinna ma la dhihi karo, way ku saxsan yihiinna ma la dhihi karo, sababtoo duruufaa meesha dhigtay. Way kala door bideen inay maaragtay ay wiilkii wax bartaan, iyagaa door bideen. Laakiin midana laga rabaa waxay tahay ka dowlad ahaan, Soomaaliya ahaan, in maaragtay la siiyo fursad ilmihii wax baranayay la soo celiyo. Hadda 24 iskoola Xamar laga sameeyey in lacag la'aan lagu dhigto, in maaragtay iskoolkii la dhaho iskoolkii waxaa ku jirtaa guri dowlaa ku jirtaa, waxaa lagaa rabaa intaasoo gabdhood inay lacag la'aan ku dhigtaan, inay wasaaradda waxbarashada ay la timaado maaragtay sharci ay la timaado. Sharcigii waxbarashadana weli wuxuu horyaalaa baarlamaanka. Marka iyadoo waxyaabihii aan la sharciyeynin oo aan la habaynin, runtii ma lagu qasbi karo mana la dhihi karo, laakiin waa qasab in la aado iskoolka, gabdhahan in iskool loo diro, sababto haddii aa gabar wax barto, waxaa wax bartay maaragtay bulsho dhan oo dhisan aa wax bartay. Runtii gabadha wax baraysidna gurigeeda anficaysa, hadhowna ummadda Soomaaliyeed wada anfici doonta insha Allah.
Arrintan marka la fiiriyo, dabcan waa wax aada u taagan oo aada loo soo hadal qaado. Haddana marka fiirisid jaamacadaha waddanka ku yaalla iyo iskuullada markaad tagtid iyo xitaa goobaha laga shaqeeyo oo caafimaadka waxa u badnaadeen, waxa badi dhex jooga waa haween. Waxbarashada markaad fiirisid jaamacadaha sidaas oo kale, shaqo kasta ama kulan weyne kasta oo la sameynayo maanta dumar kama maqna, weliba iyagoo shahaadooyin sare oo PhD iyo weliba master haysto. Haddana marka la fiiriyo weli waxaa moodaa arrintan dhaliisha inay taagan tahay. Sidee baa markaa lagu soo aftiri karaa kula tahay?
Waxaa kuu daliil ah, waxaa la dhahaa populationka Soomaaliya Markaa fiirsid, 75% waa dhalinyaro. 75%-taas oo dhalinyarada eh, haddana waxa kusii jiro un waa gabdho. Caadi marka la isku wada daro Soomaaliya dhanna waxaa la dhahaa waa 50+ ay ka yihiin aa la yidhaahdaa haweenkii, oo raggii iyo haweenkii, haweenkiyaa badanaa la dhahaa. Inaan marka meelaha qaarkood u badanno, caafimaadka, waxbarashada inaan u badanno, waaba meelaha keliya oo nalaga rabo inaan wax kasoo dhisna u baahannahay waay. Sababta gabdha Soomaalida waxay u baahan tahay gabar umulise ah, waxay u baahan tahay gabar dhakhtarada inay hesho, waxay u baahan tahay in gabar macalimad iskoolka wax u dhigto, diintiina barto, maadigina bartay u baahan tahay. Ha ahaatee ma nagu filno weli inta aan haysano. Runtii waxaa loo baahan yahay dadaal laba laaba in la sameeyo.
Waaya, maxaa caqabado ah oo aada sheegi kartaa oo maanta maxay ahayd oo dumarka dhexdooda ka jira oo loo baahan yahay in laga gudbo?
Caqabada Soomaaliya oo dhan dhex taala, caqabadan ahayn oo dhex taalo aniga ma ujeedi runta haweenka.
Dumarkiina hadda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka jooga iyo walaa kuwa inta af Soomaaliga ku hadasha dadka ku nool hablaha ma wada xiriirtaan, ma iska warhaysaan, maxay ahayd oo dhan walba isku fakar ma ka noqonaysaan wax walba?
Waxaa kuu daliila shirki weynaa maalin la qabto, adiga aad joogto amar qaati ka ahayd, oo 400 oo haween ah ka kala yimid dunida daafaheeda kala duwan, dacaladeeda kala duwan, ka imaaday maamul goboleedyadeenii matalayaan, gobolka Banaadir ka socdaan, dibadda gabdhaheenii u qaxay ee xagga ama wax ku dhashay, wax ku bartay, ama iyagoo weyn tageen oo hooyooyinkeenii horeeta ahaa imaadeen. Waa arkaysaa inuu xiriir weyn naga dhexeyna, taasoo ku daliil ah.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo. Marka maxaad kula talin lahayd dadkana daawanaya ee barnaamijkan Madasha Baarlamaanka la socda, ee haddana ku daawanaya adigoo Xildhibaan Farxiye Muumin Cali ah, xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka, sidoo kalena baarlamaanka ka hor ahayd dabcan qof wax baratay oo haddana shaqaysay?
Runtii waxa ugu muhiimsan waxay tahay haddii aan nabad helno oo aan amni helno, wax walba waa qabsan karnaa. Nolosha qofka bini aadamka ahna waxay ku xiran tahay inuu helo meel ammaan ah oo nabad uu helo. Wax walbana ma laga sugo xukuumad. Adduunkan aa arkay sidoo dhan waxaa aada u shaqaysto dadka shaqsiga ee maarata private kambaniyada lahaa shaqeeyaan. Waddankan waa la maalgelin lahaa, dad maalgashtaa imaan lahaa, dadkeenii banaanka u qaxaa soo noqon lahaa haddii aan heli lahayn amni. Marka in amniga laga wada shaqeeyo, nabadda laga wada shaqeeyo, caruurteena inaan ilaashano. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaa, maalin kasta dhagaheena waxaa kusoo dhaco gabaraa la xumeeyey, gabaraa la haleeyey, gabaraa inta ka dhacday. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaa inay ilaaliyaan caruurtooda, inay la hadlaan caruurtooda, in iskuulaadka ama iskoolada wax laga barto ay sheegaan in gabadhii haddii wax yar ay dareento ay soo sheegi karto, aysan qari karin. In ma aragta wiilasheenii la waaniyo oo loo sheega gabadhan waa walaasha, waa hooyadaayoo kaleeto, waa habaryartaa, waa eedadaa, waa walaal kula dhalatay, waa jirkaagii ku yaalaa, ha xumeynin. Waa ubixi dalkeena, waa ubixi dalkeena, waa gabdhaheenii berri, waa hooyooyinkeenii berri. Ha xumeynina gabdhaha, gabdhaha ha xumeynina, gabdhahana ha la ilaaliyo, ha loo sheego, ha lala hadla meesha ay marayaan iyo meeshay ka baxinayaan. Runtii waxaa loo baahan yahay wacyigelin in laga bilaabo raadiyaha oo lala hadlo waalidiintii iyo carruurta iskoolaadka dhigata dhammaantoodba.
Aad aad bay u mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd Xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa markaasi ay marti inoogu ahayd barnaamijka Madasha Baarlamaanka oo aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii Madasha Baarlamaanka. Dhinaca kamerada waxa uu ahaa Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed Gacal. Sidoo kale waxaa dhinaca farsamada stuudiyaha gacan naga siiyey Cali. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono, dhammaanteeda isku duban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, is aragti dambe xiise leh insha Allah.